Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, see tihiin? In caafimaad qabtiin idiin rajeynaa. Anigana sidoo kale alxamdulilah waa caafimaad qabnaa. Meeshaana waxaa waaye ayaantaan xanuun yara iskay daba dhigtay meeshaana. Marka waxaa waaye kaniinigaada cun, cabaar ku naso, shaqadaada qabsaa la dhahaa. Yaa madaxiyaa waxaa waaye laga joogi laayahay, alxamdulilah. Meeshaana waxaa waaye intaa bahalkan karinaya dhan waa iloobay inaad duubano. Yaa kaniinigii markaa isticmaalayba waxaa waaye waxaana la lado aa rabnaa. Gabar walaashay ayaa intaa ila joogta, marka waxaa waaye lado ay ku waalatay. Lado hadday ku waalato waxaan dhahaa maalin walbo $1 ma laga soo bixinayo, soo socda anaa sameynaye. Caaga looska guriga isagoo buuxo yaala, sokorna way taalaa, maxaa kale $1 maalin walba laguma khasaarinayo, kas yaree soo socda anaa sameynaa. Meeshaana waxaa waaye waa idiin soo duuba insha Allah. Tor bahalkan saa u sameeyo waa idiin soo gelinayaa. Bahalka waxaa isdhahayay ladadii inta isdhahaya ha kuu qalasho. Waxaa imaata quraanshaaba isku habar wacatayno. Meeshaana marka waxaa waaye inta wejigii waa la iloobay, jirkii waa la iloobay. Waxaa la maanta bal ha laga shaqeeyo, naag nool iska dhig. Meeshaan waxaa kusoo shiidanayaa qamadiga, maxaa la dhahaa, mushaarida qamadiga, xulbad. Yaa intaasaa isku soo shiidaa. Markay isku soo shiidmadaana waxaa sameyn rabaa, maxaa la karkateega meesha yaala, ubaxa qalalan. Waxaa sameynaa asagana biyo intaa waxyar qasaara dabka. Marka uu maxaa la dhahaa biyihiisa waxyar u dhiman yihiin, adiga bakeeri haafkiisa la saaray, intaasaa kasoo baxday. Si fiican u karkara mujeedido, intaas yartaa lee lagu qasanayo lee laga rabaa. Yaa alxamdulilah. Walaa bahalkan qofkii bartaa ku dhaa beela waa wejiga dhan bucbucu kaaga dhigaa, laakiin wuxuu u baahan yahay joogteyn. Aniga ma joogteeyno. Dhibaatada aan qabaa waxaa waaye wax waa bilaabaa, laakiin joogteyntii aa igu adagbo, ma joogteeyo. Laakiin beel baa walaa halka maalin aa marsatid aa ku dhaa maanta oo dhan muraayad ma kaga ag tegaysid. Meeshaana marka waxaan kusoo daray wax yar oo malab ah iyo wax yar oo caano ah. Yaa maasha Allah, waxaa ku dhahay si fiican iskugu qasanaa ku dhahay, isaga le marso tartiibtaada le, waxaa waa gurigaada uga shaqeyso. Waa ka dhahay dariishada ayadoo marsato, wallahi maasha Allah, face wash xataa ma u baahanaysid aa ku dhahay. Waa marsane xulbada shiirkeeda inaad diidaysid maahane, wallahi sideeda kale beela waa. Meeshaana haddana lasoo baxay hee, waxaa la dhahay ayaantaan adig xanuunkaada wuu batay, isbitaal waa aaday, waxaa ma iska soconaa le xanuunkan, bal Ilaahay tala saaro, soo bax, soo quraan saar. Meeshaana soo baxnay. Meeshaan xasuus gooni ay igu leedahay, waxaa waaye waagi iskooleyda aa ahayaa duhur walba kusoo lugey jiray, anoo iskool express u socdo aa meeshaan soo mari jiray. Yaa xasuus ay igu leedahay. Marka baabuurtaas waaweyn iyo subxaan Allah, maalinkii igu yaabka badneed waxay ahayd horta meeshaan aa maraayay. Waxaa waaye maalintii iigu yaabka badneed waxay ahayd baabuur yar oo raaxada ah aa wuxuu ku kor dhacay, maxaa la baabuurtan ma arkin xamuulka ah oo wado alwaax aa baabuur raaxada iyo bajaaj iyo wixii oo dhan. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray bajaajtana lama saarnin, baabuurka raaxadana lama saarnin. Marka baabuurkan weyn wuxuu waday alwaaxyada ma arkin oo guryaha lagu dhiso waaweynka ah, xarig may kusoo xireen ma aqaan, xarig ba wax camalaa ka go'ay. Marka baabuurtiyo maxaa la dhahaa bajaajta meesha taala iyo baabuurka caadi u dumeen, guri dumay camal ay u dumeen, ku kor dhacay, maxaa la dhahaa alwaaxyadii ku kor daateen. Marka yaa war idinku daalina, meeshaana haddana lasoo baxay. Tiimka yaryar ayaa wada aniga iyo labadooda tor xanuunaa naga dhamaa waaye. Soo socdaan dhahay, waa idin soo quraan saaraahe. Marka meeshaana waxaa sii maroonaa kudha baar wax sii fakanoonaa, intee loo socdaa? Caraa dhaweynaa loo socdaa, caraa dhaweyn macalinkeygii dugsiga qur-aanka loo socdaa. Asagaa waxaa waaye inta badan qur-aan saari jiray, alxamdulilaah. Meeshaasaa marka waxaa la dhahay maadaama uu dugsi meesha ku leeyahay uu soo bixi karin, soo baxa annagaa aadaynay. Laakiin haddaa wacatid oo kale wuu kuu imaanaa, laakiin hadda annagaaba iska go'aansanaybo inaan aadno. Soo baxaan dhahay, caraa dhaweyna u soconay, galabna waaye, alxamdulilaah. Meeshaana waxaa waaye tiimkii yaryaraha hergebka dhamaa waaye, anigana madax xanuun iga dhamaa waaye. Marka alxamdulilaah, qur-aanka daawo waaye. Daalaa sii maroonaa, waa kaas diyaaradda daala soo raac.
Alxamdulilaah, meeshaana marka waxaa waaye alxamdulilah waxaa taaganahnay Ilaahay daawaha noogu daro Qur-aanka. Yaa marka horeba inaa koow aadna ahayd intaa isbitaal iyo waxaas aadin maahano. Qur-aanka anina waa isku akhriyaa, ilmahana waa ku akhriyaa. Waxaa waaye alxamdulilaah, Ilaahay daawaha noogu daro. Alxamdulilah, meeshaana waxaa lasii marooyaa Balaagsii. Yaa alxamdulilaah. Ugu dambeyntii alxamdulilah waxaa jaam soo galnabo, waxaa imaanay degmada Dayniile. Waa kanaa Haanta Dheer xaafadda lahaa ayaa joognaa. Meeshaana marka waxaa sameynayaa tiimkii ani waa nala quraan saaray. Alxamdulilah, Ilaahay daawo ha noogu daro. Ilaahay waxaa waaye cudurada iyo xanuunada iyo dhibaatooyinkana Ilaahay hanaga ilaaliyo. Alxamdulilah, waa kaasaa macalinkii dugsigii waa kasoo tagnay, xaafadeena toos ugu soo soconaa. Yaa marka asxaabay, aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan aa noo dhiirigelinaysiin oo daawanaysiin. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Kheyr badan iyo caafimaad aa idiin rajeynaa. Bye.